Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo dagaal gobolka Bariga Dhexe loogu jeedayo. Habeenkii xalay Xuutiyiinta waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ka mid ah saldhigyada lagu sifeeyo shidaalka waddankaasi Sacuudiga oo ku yaala gudaha waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Jisaan. Dadka falanqeeya arrimaha militariga istaraatiijiga waxay ku macneeyeen weerarkan in Xuutiga uu ku tijaabinayo heshiiskii ay wada gaareen Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Yacni Xuutiga waxay taagan yihiin heshiiskan haddii uu dhaqan galay, kaalaya weerar igu soo qaada. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa habeenkii xalay waxaa lasoo warinayaa in iyadana ay ka dalbatay warshadaha Maraykanka ee farsameeya hubka sida ugu dhaqsiyaha badan inay hub ugu soo farsameeyaan, gaar ahaan gantaalada. Arrinkan oo run ahaantii muujinaysa in Maraykanka uu saaxaddii dagaalka dib ugu soo laabanayo. Arrinka kale ee ugu daran ee muujinaysa in gobolkan dagaal uu diyaar u yahay, maalinkii shalay ilaa ay habeenkii xalay saraakiisha waddankaas Iiraan waxay la soo baxeen hub ka daran gantaalada Qoromshahar. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin marinkan Hurmus horta waynu furaynaa, laakiin shuruud adag ayaa ku xiran. Weliba miiska waxay soo saareen kaniini oo ay leeyihiin Maraykanka waa inuu laqaa kaniinigan, haddii kaniinigan uu diidana waxaynu diyaar u nahay in washamsi aynu isku qaadno. Horta Washington iyo Tehraan runtii waxay isku haystaan maanta dagaalka muddada 6da bilood uu socdo, wixii Maraykanka uu sheeganaya wax ka duwan ayaa taalla. Washington waxay doonaysaa, maadaama dagaalkan ay ku daashay, dhaqaalo badan ay ku bixisay, sidaasoo kale ciidamo ay ugu geeriyoodeen, in ay guul ay hesho ayay doonaysaa. Laakiin Tehraan iyaduna waa ay diidantahay. Waxay leedahay guusha cidda sheeganaysa ama sheegan karta waa aniga. Runtii Washington waxay, yani sidaan la socono, waxay isku aragtaa quwadda ugu weyn ee adduunka oo dhan. Waxay doonaysaa in dagaalkan lagu soo gabagabeeyo Washington ayaa guul gaartay, halka Tehraan ay leedahay la, ma dhici karto, hayhaata hayhaata ayay kaa tahay, guushan innaga oo keliya ayaa sheegan karna, maadaama dagaalka shalay adiga aad bilowday, maantana aniga ayaa soo gabagabaynaya. Arrinkan waxay imaanaysaa maalinkii shalay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji ayaa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan iyo Cumaan ay aad ugu dhow yihiin in heshiis ay ka gaaraan marin cusub oo maraakiibta ay ka gudbaan marinka Hurmus. Balse wuxuu carabka ku adkeeyey Cabaas Caraqji, sidaan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, in dib u furista marinka ay ku xiran tahay shuruudo kale. Caraqji waxa uu sheegay in furitaanka marinka Hurmus ay ku xiran tahay shuruudo ay ka mid yihiin in Iiraan magdhow ay ka hesho Maraykanka. Wuxuu intaa uu ku daray in nidaamkii hore ee yani lagu kala hagi jiray isku socodka maraakiibta marinka Hurmus ee Tehraan mar dambe aysan aqbali doonin, isla markaana labada dhinac ay ka wada hadli doonaan waa marin kumeel gaara, waa Cumaan iyo Iiraane, inta laga xalinayo arrimaha farsamada iyo kuwa sharciga. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay furitaanka marinka Hurmus horta shuruud aad u weyn yani ay ku xiran tahay. Arrinkaas oo ah yani Iiraan wuxuu taagan yahay ma doonaysa marinkan Hurmus in guud ahaanba weligiis uu iska xirnaado, laakiin maanta hal kaniini oo keliya ayaan u qoraynaa Washington, kaniinigaas ha laqdo. Muxuu yahay kaniinigaas? Waxay taagan yihiin Iiraan in magdhow yani Iiraan la siiyo, laakiin Iiraan waxay taagan tahay dib looguma laaban doono nidaamkii hore. Marka hadalladan la isku geeyo, Iiraan waxay doonaysaa dhowr arrimood oo isdul saaran. Iiraan marka koowaad waxay taagan tahay Maraykanka magdhow ha bixiyo. Runtii Iiraan mar walba weerar lagu qaado ama heshiiska looga baxo faa'iido weyn ayay heshaa. Gaar ahaan tusaale markaynu fiirino 28-kii Febraayo ee sanadkan, haddii Maraykanka weerar uusan ku qaadi lahayn Iiraan, waxyaaba ay dagaalkan ay ka faa'iida ayaa jiro. Haddii aan weerar lagu qaadi lahayn, faa'iidadaas aysan heli lahayn, oo ay ka mid tahay in ay la soo baxdo saameynteeda siyaasadda iyo midda militariga, oo in la arko awoodda Iiraan ay leedahay. Midda labaad, in Iiraan ay ku gorgortami karto il ka mid ah ilihii dhaqaalaha adduunka oo dhan oo ah marinka Hurmus. Marka Iiraan hadda waxay taagan tahay maadaama Maraykanka uu ka baxay heshiiskii is-afgaradka, waa inuu magdhow ka bixiyaa. Magdhowgan marka waa nuuce? Iiraan waxay taagan tahay marinkan waan furayaa, laakiin Maraykanka iyo innaga maxaynu ku kala bedelanaynaa marinkan? Innaga iyo waddamadan Khaliijka isma haynee, cidda doonaysa marinka Hurmus yani in la furo oo cadaadiska nagu haysa waa Washington. Marka Maraykanka iyo innaga maxaynu ku kala bedelanaynaa? Iiraan marka waxay taagan tahay magdhowgan wuxuu noqonayaa in laga qaado cunaqabataynta ama in laga fududeeyo, in cunaqabataynta guud ahaanba laga qaado ama in la fududeeyo. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay.
In hantida adduunka iiga xaniban in la iisoo daayo, arrinkaana Maraykanka ha ogolaado. Arrinta kale waxay tahay go'doominta badda ee Maraykanka uu igu hayo oo dekedahayga iyo maraakiibteyda la diiday inay mareen Marinka Hormuz iyo in shidaalkayga adduunka aan u waarido, Maraykanka ha joojiyo. Arrinta kale waxay tahay oo Iiraan Maraykanka ay ka doonayso in ciidamadiisa ku sugan hareeraha waddanka Iiraan ee dhanka badda in uu ka fogeeyo guud ahaanba. Haddii intaas Iiraan waxay taagan tahay, haddii intaas Maraykanka aan ka helo, Marinka Hormuz waan furayaa. Wax shuruud kale oo aan xujaynayo ma jirto, maraakiib aan lacag ka qaadaya ma jirto. Arrinta annaga iyo Cumaan ee naga dhexaysa is-afgaradkana yani waxay ku dhammaanaysaa halkaas. Sidaa darteed marka Hurmus Iiraan wuxuu u noqday kaarkeedii gorgortanka ay ku bedelanayso tanaasul Maraykanka inuu sameeyo. Iiraan marka sidee ayay Cumaan u aragtaa? Runtii mas-uuliyiinta Iiraan dhammaantood waxay sheegeen in wada hadallo ay dhex marayaan Tehraan iyo Masqad. Haddana mas-uuliyiinta waddankaas Iiraan waxa ay yani carabkooda ka soo baxaya in wadahadalladan si toosa yani uu dhex marayo Washington iyo Tehraan, Masqad ama Cumaan ay tahay oo keliya dhexdhexaadin. Go'aankii miiska wadahadallada ka soo baxa oo arrinka Marinka Hormuz ku saabsan in Cumaan ay u qaado Washington, Washington wixii ay diiddo iyo wixii ay ogolaatana ay dib ugula soo laabato dhanka Tehraan. Sidaa darteed Iiraan runtii waxay diidan tahay si toosa inay ula hadasho Washington, oo waxay yani diidan tahay in loo arko in lagu cadaadiyey miiska wadahadallada ama Tehraan in loo arko inay tahay yani waddan jilicsan. Waana waxa keliya maanta gobolkan Bariga Dhexe ka dhacaya. Labada dhinacba madaxay ciidda ka ceshanayaan. Washington yani kibir ayaa ku jira oo waxay taagan tahay waxaan ahay mas-uulkii caalamka oo dhan. Tehraanna madaxay ciidda ka ceshanaysaa oo waxay doonaysaa shacabkeeda inay u sheegto gobolkan Bariga Dhexe inay ka tahay awood muuqata, welibana awooddeedii ay yani ay ku gorgortamayso marinkan Hormus. Marka Iiraan waxay u aragtaa Cumaan in ay matalayso Maraykanka xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Marka Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin ama waxay la soo baxeen gantaal ka daran Khorramshahr. Haddii la doonayo marinkan Hormus waa inaga diyaar, laakiin Maraykanka ha ogolaado heshiiskaas, magadhowgaas inuu bixiyo, cunaqabateynta inuu naga qaado yani ama inuu yareeyo lacagteeni adduunka naga taale dhammaantood in noola soo fasaxo, ciidamada Maraykanka laga fogeeyo xuduudaheenna. Intaas ayaan ka doonayna Maraykanka. Haddii intaas laga waayo, kusoo dhawaada dagaal. Gobolka Bariga Dhexe mar kale hoob bariiska iyo hoob baasadaha ka dhacdo. Xuutiga diyaar ayuu hadda dagaal u yahay. Maraykanka hub ayuu dalbanayaa. Mas-uuliyiinta Iiraan dhammaantood waxay taagan yihiin Maraykanka shuruuddaas haddii uu diido, soo dhowow, dagaal ayaan diyaar u nahay. Marka gobolka Bariga Dhexe dagaal ayaa loo jiidayaa. Maraykanka waxaa kusoo food leh doorashadii dhexe. Dagaal yacni diyaar uma noqon karo ama dhaqaale kale inuu ku bixiyo gobolkan Bariga Dhexe.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.